Aynu ka hadlaynaa waa qodobka biyaha. Biyahan in badan ayaa laga hadlayay. Biyaha waa arrimaha bulshada, waa qodobka biyaha weeyaan. Biyahaasi, biyaha waa loo baahanya, waa baahidii koowaad ee ay dadku u baahnaayeen nolosha ay ku xidhnayd. Muddo badan oo 30 sano aynu joognayna waddanka biyahaas aynu ka hadlaynay. Halkaa waxayna dhigin waxaan malayna tahay dee taagdaraan aanay ahayn, maxeeday, dibudhac iyo wax kale. Biyaha imika Hargeysa la gelinaayo, markii inuugu dambaysay waxaa la marinayo lahaa 19-ka la soo daynaya 2019kii, 2022giina waynu maraynaa. Anuu halkaa biyaha waxaan u lahaa qolooyinkan biyaha qodaya ee jeexjeexaya ee waddooyinka magaalada gelinaya, Hargeysa laislama sugi karaye, waaba horta qayb u sii daaya biyaha, qayb dhinac dhinac hortaa sii cabo, horta inta kale hala wade oo tijaabiya oo horta qayb u sii daaya biyaha. Waxa weeye haddii qayb la sii daayo, dee bar baa dadkii ay cabayaan biyihii, laakiin haddii laisla sugo Hargeysa, dee 30-ka sano soo socda way biyo la'aanaysa. Hawa biyo la'aan weeye 30-ka sano soo socda, lagama lugma hayo. Waxa weeye inta cabtaada waa wax yar Hargeysa. Ta kale waxaa ku qoran dhaamamkaa la sheegaya ku qoran halkaasee maxayd xuduudda teedsan in la dhooba qaado. Iminka roobkii sanadkayna hayay roob ka badnaa ma arag. 7 bilood, Octoobar buu qaaday, Octoobar ayuu inaga qaaday. Maalintii uu qaadayna 5 cisho tiya ka soo wareegin baa waa biyo la'aan iyo abaar baa jirta. Waxa weeye taasi waa tamardarraan, ma aha wax Ilaahay inoo keenay. Roobkaa 8 7 bilood da'ayey ee Octoobar qaaday ayaa laga biyalaayay, ayaa laga biyalaayay. Dee waa cilmi Allah weeye, waa cilmi kale weeyaan. Haddii iminka dhaamamkaasi qodan yihiin, dee 10-kaa dhaame ku teedsan xuduudda 10-kii way buuxsami lahayn oo barkadaha buuxsami lahaa. Laakiin Octoobar buu roobkii qaaday, waana la biyalaayay, dee yaa la eersanaya? Taana waxaan odhan lahaa waa bal jiilaal baa lagu jiray. Iminka roobkii jiilaal bilowgu weynahay, roobkana asaa lagu aynu barnay waa March. Bal inta ka horeysa 3-da bilooda ka horeysa March in dhaamamkii la banneeyey dawliga ahaa, wixii shicibku lahayna shicibku ka shaqaysta, wixii dawladdu ku shuqul lahayna dawladdu ay sii banayso, siiba roobku dee wuu galay biyaha. Dadweynaha hawdadka deganna waxaa odhan lahaa, war dee cagcagafta waa iska bixin kartaa, nin iyo neef hadday ay iska bixiyaan, waa saacad, nin iyo saacad hadday bixiyaan, dhaamamku way bannaan karaan, waana qodan karaan. Haddii la yidhaha wax walba waxa laga sugaya dawladda, dee dib u dhac baa imanaya. Laakiin dhaamka deegaankaaga ah ee aad dul degan tahay dee qodo. Neef, nin iyo neef haddaad bixisaan wuu kuu qodmayahay, nin iyo saacad haddaad bixisaan wuu kuu qodmaya, wuu kuu dhooba qaadmaya. Waxa weye nin wal waxa biyo sacbadaada lagaga dherkaa. Waxaan dadka u soo jeedinayaa hawdadka degan reer baadiyaha ah, waar neef neefayda ka fale dhaamamka qota, cid idiin qodaysaa ma jirte. Ta kale, iminka beeraley Hargeysa waxay ku fadhidaa waa beeraley. Beeraley baa dhaamisa oo biyaha waraabisa Hargeysa caasimadda oo ay ku fadhidaa magaaladu. Beeraleydaasi dooxyo ay fadhida beeraley weeyaan, khudrad bay beeraan, dhinacna waxay ka waraabiyaan magaalada. Beeraleydaasi waxay u baahantay dooxyada in laga sameeyo dhaam hoosaadiyo biyaha joojiya inta bal la gaadhayo wakhtiga biyuhu ay Hargeysa soo galeen ama caasimadda ha la gaadhay. Ba inta ka horeysa dhaamo hoosaadiyo reer waxaa jira dooxa inta kala jeexa lagu guro oo biyaha joojiya, sare u soo qaada. Waxaan leeyahay wasiirka biyaha, waa bal beeraleydaa bal soo kormeer ku tago, soo eego siday wax u waraabinayaan iyo siday ugu dhaaminayaan iyo baahidooda soo eeg. Anu intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.